Anoo qurxinayo oo hagaajinayo. Waa ogaa, waa sax, waa caloofiga dagaal oo ka dhexeeya dhexdooda, macnaha jufa jufa isu haystaan, qabiil qabiil isu haystaan, laakiin isku dar, waa ogaa inay gabadhan ay tahay innocent, inay tahay qof maskiin oo innocent inay tahay. Waa ogaa wiilkaas inuu wiil baahi hayse uu yahay, aan xala caawinayo, laakiin isku dar, imise waxa dhan soo gaal jecel maha ooyayo hasna abbaadaano dhexdooda dagaal xunaa ka dhexeeyo, laakiin waxa ooyaaya yay yihiin soo gaal jecel maaha? Waa gaal jecel soo waxa ooyaya. Waan tusinaa marka jaahilnimada meesha ay ku dambaysay yaan tusinayaa.
Xaaska Muuse u sheeginba.
Jaahilnimada meesha
Jugtaas galma.
Meesha ay ku dambaysay aan rabaa inaan daawadsiiyo jaahilnimadii. Nin gabadhiisa ka ohiyey gabar kale wax muu qaban karaa? Fiiri.
Daahir Calasow cay Hawiye caayaa laygu dhibaateynooyaa, wallaahi bilaahi. Daahir Calasow caay, Hawiye caay baa laygu dhibaateynooya. Ilaahay markaatiga, ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ah, fahmaysaa? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin. Daahir Calasow caay, Hawiye caayaa laygu dhibaateynooyaa, wallaahi bilaahi.
Taleefonkeeda xitaa way ka qaateen. Fiiri, waxaan ku saasoo ilaa
Ilaahay markaati awdha oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxaa ku jira inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane oo qabiil u hadal leegu haysto oo gaal jecel u hadal qof caynay dhibatay. Daahir Calasow caay, Hawiye caayaa leegu dhibaateynooyaa, wallaahi bilaahi. Daahir Calasow caay, Hawiye caay baa leegu dhibaateynoo. Ilaahay markaatiga, ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ah, fahmaysaa? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin. Ani Soomaalida joogta Kenya rabaani, meeshaan qabiil maa ka jiro Kenya? Dalkan Kenya ma qabiila lisku abuusaa? Marka Nairobi ma qabiila lisku abuusaa? Qabiila baa lagu abuuso, yani qabiil baa waxa lacagta bixiyo, qabiil baa ii abuusooyo. Soomaali weyntaa la hadlaya, ani kuwa qabiilka caabudaya lama hadlaayo. Soomaali weyney, dadka Soomaalida Kenya la hadlaani.
Fiiri, hadda waxaa ooynaya ma gabar Hiraab ahaa mise waa gabar gaal jecla? Wixii caloofi u qabaan ay u taallaa moogta, ayagoo dhashay caloofi. Qofka hadda ooyaayay ka ooyinsiinayaan yaa waay? Gabar Hiraaba miya mise waa gabar gaal jecla qofka ooyeyso? Qofka Kenyaan loo adeegsaday, addoon loo adeegsaday, ay xirteen oo ay bangaani ku xirteen oo lacag $5,000 ay ku bixiyeen, manaa gaal jecel ahaa? Xisaabta isku darsada, gaal jeclow. Ilo ma Habar Gidira? Haafturki ma Habar Gidira? Ma Hiraaba? Cabbaas yuu yahay? Bal meydka isku darsada xisaabtooda. Hay, aqoon darrada iyo jahliga wuxuu idin badayaa qofka idinkugu caansan, adinkoo dhaha kartiin "Abaayo, raalli ahaaw," oo madaxa u salaaxi kartiin "Qurux badanay, soo boqoradii cidda maahid," idinkoo saba kara inaa ota rag ahaynina. Aniga nin gabadhiisa saban waa nin miya? Gabadhiisa, gabadha caankaa, gabdhaha caanka annaga nala joogo, maxaad u qabtaa inaan xoog ku haysannaa? Sasabashaan ku haynaa, qurux badanay, sharaf badanay, saasaan ku haysannaa. Madaxaa laga sasalaaxaa, haddii kale kugu qarxiye aye. So nin gabadhiisa quruxsan waaye oo gabadhiisa sasaba waaye, yo wuxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Araalo ii aa ka oohihaynaahe, arxaaraana kaashay boqolada steelkan ka oohihaynaahe, haa, iraabaan ka oohihaynaahe, abtinimo rabnahehe, haa, annaka waa yeelahaynaahe, haa haa haye. Yaa ka ooyinsiisan hadda? Futadiina xabadda ku wadeen waa saa u jabteen. Fiiri, I'm sorry to say that because gaal jecel waa tolkay wey, because caloofi waa xididkay wey. Animanaa jeclaa gaal jecelko dhan ba caloofi ugu jeclaa. Haddana ragga iyo gabdhaha caloofiyaa rabaa inay fahmaan yaa weerar lagu yahay. Ninka gabadhaada weerar ku ah oo doqon diidaha ah oo reer Xaaji Saalaxa, Adaa la rabaa inaad ka jawaabto. Micnaha uma gudbi karo. Fidi hadda annaga habaraa sulnahay. Nin cayra gabar sacda kuma xadgudbi karo dee, ma aadi karo. Nin sacdan gabar cayra kuma xadgudbi karo, ma aadi karo. Soo u aadi karaa indhaha u fiirsane. Marka waxaa weeye hawshaada beri iga dhammaanaysa ayaa oo gudoomiye, hawshaada beri iga dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, hadda ka horaa nin sargaal ahoo Cabdullaahi Yuusufa waxaa lagu yidhi oo waxaa laga wareystay, ka warran dowladda xukuumadda Siyaad Barre iyo meesha dhihi jiray Balan Balle meeqaa ku dhimatay iyo Galdogob. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii oo madaxweynaha ra'iisul wasaare ka Etoobiya, wuxuu ku yidhi waxaanu ka dilnay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre kacaanka, waxaynu ka dilnay intaasoo boqol oo askari. Markaasaa la yidhi isku dar xisaabto. Ninka Etoobiyanka wuxuu ku dhahay isku darsa xisaabtu dhahay, guud ahaan Soomaalida meeqaa ka dhimatay? Asaga maka jecla mogta. Ninka Mingista Xayle Maryam buu ahaa. Wuxuu ku yidhi xisaabta isku dardara wili, meeqaa a ka dhimatay guud ahaan, micnaha Soomaalida meeqaa ka dhimatay xaggiina iyo xaggoodaba. Isagoo Soomaali dhimata unbuu uu ka hadla rabaa moogta. Annaga hadda waxaa leenahay gaal jecel, gaal jecel oo imisa idinka oyso noo sheega. Guud ahaan isku soo dardarsada, meeqa ooyinta meeqa maraysaa noo soo sheega, commentiga noogu soo qora. Saddexaa maraysaan hadda ooyinta inta officialka soo maaha, saddexaa maraysaan. Guulaad gaarteen, okay, guulaad gaarteen, guul saas wada, keep going. Ha waayahay, suga hal mar, mariiqanya soo qabanaya iyo xafladda umalaya inay bilaabato. Sug one minute.
Daahir, xalfadda way bilaabatee, xalfadda way bilaabatee ee sawirkaa naga deji. Buraanburkii hadda bilaabmay, xalfaddaa lala socda caaway iyo Xamar iyo Xaawo Degan, boqorka, boqorka dhunko, boqorka la-aanta abaar.
Haye, haddaa kaa tuuraya.
Boqor Carta waa ku salaama laan dheere.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Bal Boqorka, boqorka, bal hadduu ummadan maaragta uu ka duqoobo, bal yaa ku baxsanaynaa? Ilaa boqorka noo daa.
Haye, soo qabto marka, hala soo qabto Mariiqani.
Haye. Mariiqani anaa soo qabanaa, sug.
Mariiqani hala soo qabto. Haye. Artan hogaami, soo dhow, codkaaga maqlaa. Figa ayaa dagaal xuna kala dhexeeya Caloofiga oo qabiilka ugu tirada badan Gaaljecelka. Nimanka labaad ee ugu awoodda badan ee Gaaljecelka ee khatarta ah waa nimanka la dhahaya Makaahiil oo Caafiga iyo waxaas, oo asalkooda waxaa la dhahaa waa Cayr, waa Reeciyo baa la dhahaa, Caafi ciyo baa la dhahaa. Ayaga waxay dhahaan Reeciyo baa annagana ay dhahaan Caafi markay hadlayaan. Caafi waxay dhahaan Reeciyowga lagu sheegay ay dhahaan waa niman Caafiya. Kuwa Reeciyowna waxay dhahaan Caafigan Daahir Amiin Jeesow ka dhasho, waxay dhahaan waa Reeciyow. Laakiin hal xabbaa idin xaqiijinaya: ama Reeciyow Caafi ha ahaadaano ama Caafi Reeciyow ha ahaadaano, waa dad isku mid ah, waa same oo isku dhiig, waa isku dhiig, dad isku dhiig ah wey, ha oo wada dhashay. Marka halgamaa'iyaa ka soo jeeda cunuga xildhibaanka la dhaha iyo waxay ka soo jeedaan Caafigaas Daahir Amiin Jeesow iyo ila nimanka dagaal xunaa dhexdooda ka dhexeeya. Ani ma ogi marka, ani fuusa isaga riixaa, buuqa isaga furaya, ani ma ogiba. Ileen kuwaan meesha ka hadlaya laangaabyadan waxaan ileen waa dad laangaabyo ahe. Waxa weeye laangaabtu ileen nimankan laandheerayaasha is hayaan, laandheerayaashana waa aalow, waa ka fadhiya, wax ma oga. Tugta gabadha maanta waxaa lagu ooyey haddaan soo dhegeysta, waxaa layidhi aalow aloofi oo oohaa waaye, Gaal Jecel maxaa ka gali? Halkaasay sheeka mare kan ushaa isaga dhacday ilaan waa la iska istimcaalay. Markii la istimcaalay waxaa lagu soo qoray victim aa lagu soo qoray sawirkiisa. Ninkii u doodayay wuxuu ku soo qoray victim. Victim gabdhaha la kufsado lagu qoraa, saas ma ahayn miyaa? Annaga victimka af Ingiriiska ma dhaqaane, victim gabdhaha la kufsadaa lagu qoraa, soo maha?
Okay, sheekada marka Gaaljecelka dib aan u dhigayaa ka hor afaaraha kalan ka hadlaa. TikToka waa la soo wada galaa, soo ma? Laakiin dadku ma wada faraxsana, dadku ma faraxsana, saasuu ogaada. Dadku TikToka soo wada galaa, dadku ma faraxsana. Okay, waxaa jira rag TikToka soo gala oo dhulka gaalada yimid oo ilmihii ay dhaleen la yidhi ma soo ag mari kartaan, street order laga qaataa jiro oo TikToka joogo. Waxaa jira gabdho ilmihii ay dhaleen laga qaatay oo gaalada ka qaadatay oo TikTok joogo, lifeka nafis ka raadiya, nafis ka raadiya. Waxaa joogo gabdho iyo wiilal oo guur ka xumaaday oon weligood soo guursan, oon aabba la dhihin, oon hooya la dhihin, oo stress isaga dhacay oo iska qaylinayo. Waxaa jira naago daawooyin iyo wax ismariyey, dumar wax ismariyey oo daawadii ay wax u dhintay, jirkoodii gogo'ay ama isqalay. Fiiri, isqalay ee mataqaanaa calooshoodii ay si kala noqotay, jirkoodii si kala noqday, ee mental problem haysta, xanuunsanayaa jira oo TikToka jooga. Okay, waxaa jira dad xanaaqsan oo Afrika joogo oo dhowr jeer ay tahriibaan isku dayay, tahriibkii waxay ku tahriibaan waay, oo iska xanaaqsan, dhibaateeyey waddamadan ay soo maraya, tahriibka lagu soo dhibaateeyey, stress qaaday, ilaa Yurub ku soo galay tahriib, ilaa Maraykan ku galay. Ayaga dhanba nafta habeenkii markay inta ka hadlaan bas ay sheekeeyaan, markay degaan oyna waa oynayaan, traumay qaadeen, maskaxiyin traumay u qaadeen. Waxaa jira dad ay u sawireen nolol fiican inay helaan, ay guri dhistaan oo ay guursadaan oo ay baabuur qurux badan oo ay baasaboor qaataan, oo nolosha ay ka jabtay. Noloshoodii way ka jabtay. Waxaa jira dad la qabsaday jirkoodii balwadda ay la qabsatay oo balwad istimcaala oo waxa weeye rag leh oo dumar leh oo istareesay. Waxaa jira dad waalidkoodii walaalahood lagu hor dilay oo trauma maskaxiina qaaday. Waxaa jira naago, gabdho ilmo laga dhalay oo nimanka dhalay ay ku inkireen, ku dheheen anaga kuma qabinba, one night stand baa kula samayn dheheen, yaa jiro TikToka joogo. Adiga wixii oo dhan un balaayadii. Waxaa jira qaar shiid ah oo hadday cashada helaan aan quraacda meel ku ogeyn, oo intay xitaa jaamacad soo dhigteen, wax barteen, shaqo waayey, tahriib awoodi waayey, xanaaqsan, iska xanaaqsan. Wixii oo dhan baa halkaa isugu yimid. Allah u gargaaro. Qaylinaya marka maanta aabahaya saasa, hooyadaa saasa, wax kale ma hayaan, nafis bay raadinayaan, meeshaanay ku nafisayaan, waxbay qabaan, waxbaa gubaya, marka way nafisayaan. Annaga waa ka xanaaqaynaa. Marka annaga Soomaaliya mugta ribaadiyaaskana mugta hebelaa ku caaye, heblaaya kaa dhaansataan leenna, maxaa laga dhaansi ah? Meesha nafisaa socdo. Firi waddamada aan ku noolnahay reer galbeedka, waxaa la sameeyey meelo, Etoobiya xitaa waa laga sameeyey meeshaas, meelo ayaa la sameeyey. Meesha lacag baa lagu galaa, waa geedo, meel geedo dhirka baxaysa waay, ula badana yaalla, waa tegaysaa, ula qaadanaya. Marka ula qaadanaya markaad tagto waxaa lagu leeyahay indhahaas ku qabo. Qofkii aad iilka u qabtay aad la hadlaysaa, macnaasaa yeelaysaa, abbaa nacalaa ku yaala haddaana ku dilin, qash qab jug waa garaacay, ma ku dhaafaayo. Ushaasaad qaadee, waa galgalanaysaa, waad furiiqanisanaysaa, waad qaylinaysaa. Markaad qaylisood qaylisood, galgalatood, garaacdo geedka aad rafato, kan ciiddaa ku firdhinaysaa, ciid baad qabanaysaa. Dhihi maysid. Nin naag baad arkay ku dhahay weligeed ma guursan, shuubannimo basay inta isku soo gaarta. Hadday rabtana jinniya isaga jira oo nimanka necab. Fiiri, Problema iska jiro. Marka maanta dhoowada firiya wixii meeshaa soo geli jiray, gabdhihii iyo raggii oo meytida caayi jiray, mid kugu caay, naag shuubaha dadka kugu caay, naag baahan rag dadka shahaadada kugu caay, naag ilmaha laga qaatay dadka kugu caay, naag niman badan dadka kugu caay. Markay ku ogaato meelaha awiga ka taha, waxaad isku saaxiibtinimadiinna waxaa isku qaban kartaan daqiiqada gudahood. Markaas waxba kuu xeerime, qalbadda gudahay kaa feere, gudaha gudahay kaa feere, nag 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 nag. Markaasaa timahaasaa u jijiiday, timahaasaa u jijiiday. Wallaahi bilaa tallaa ku dhah, wiilasha lala saaxiibtaa la qaatay, wiilka waxaa laga yaaba inuu ku xeeriyo. Ani marka waxaa dhihi lahay, markii xoogaa nafsa u baahantihiin, guriga xirta hadla, kaligiin qayliya, TikTok ka qaylina. TikTok waa las duubaya, balaa ku duubayso maanka ilmahaaga baa arkayo, ehelkaaga arkayo. Kaligiin kaligiin qayliya. Gabdhaha nafsartiina ha u sheeganina abbaaya. Markaa war heshiin, futada wax balaa idin xubinayso, heer mumkin miyaa maqan ma taagnaa kartaan. Waa inaad qof wacdaa, bal waa inaad wax sheegtaa. Saaxiibteen rumaad waxaa maqlaysaa, "Xabiibta, soo dhawow," aa maqlay, "Qalbigey indhuu roonay," aa maqlaysaa, aa maqlaysaa, aa maqlaysaa. Markaas leleefaysin, "Abbaaya, saaxiibteen rumaaday." Waa been, wax ka jira ma huf iyo har, been iyo qurun iyo uskug. Waa cay soo socota wey, waa cay. Markay kuu soo socotana war bay kaa qaaday, markay kaa tagtana war bay si sidaa, tay ka timidna war bay ka sidaa, aday kuu timidna war bay kaa qaadaysaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa be legend, legend noqo. Allahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha, wallahu akbar. Tasbiixso, salaada Ilaahay duko, xayi iska dhig, wiilasha iskala kafta, iskala sheekayso. Ayada markuu timaado ayaa baseta kule bas. Haddii dhulka kula go'o, ha u sheegin, qarso, ha u sheegin. Haddii lagugu xukumo daldalaad, qarso, warkaaga bixin. Mar kasta oo mid baa isoo wacday, naaga isdagaaleen, yaan la saaxiibaa, way ka dhanaysaa in dambe. Waxaan ku yidhi, naa wax magu sheegahaa, naa naagaha iska daa, inkaara ku dhacday. Maya maya, waa waalnaa wallah. Naag aan warka u sheegaa u baahna, qofaan la hadlo. Da'dii gaarta mogta. Gabdhaha waxaa jira xilli da'dii gaaraan. Maya wallahi, guriga kaliga jooga, ilmaha waa ku waalnaa, qof aan u warramaan rabaa wax u sheego. Haa, way ka dhanaysaaba. Maya, idhaaf idhaaf hay dhihin, inaan warramaan rabaa. Say isu leleefayaan baad maqlay, siilwey siilwey iyo bakti iyo qurun ay ka sheekayna. Firi meel kala fadhiista. Maanta haddii Ilaahay laga baqayo, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed laba leesu dhigi kara ma aha.
Soomaalida dhan waa kaasaa, fiiri.
Haddii Ilaahay aan ka baqayo, culayska ay gabdhaha maanta naga qabteen, Soomaali markuu burbur ka dhacay, culayska ay gabdhaha xambaareen, raggu waxba ma aha, raggu waxba ma aha. Cunugii iskuulka usii wadaa, dhakhtarkay usii wadaa, dabaashay usii wadaa, banoonigay usii wadaa, gurigii bay cuntada kusii karinaysaa, dharkii bay dhaqaysaa, gurigii bay fiiqaysaa. Maantaasoo dhan salka dhulka dhigime. Waxaa kaaga dara, shaqadii bay aadaysaa, ilmihii bay meel keera sii geynaysaa, way ka soo laabanaysaa, shaqadii bay sii aadaysaa. Ee walaalkeed bay wax u tuuraysaa xoogaa juluq, hooyada wax u tuuraysaa juluq, abti bay u tuuraysaa juluq, habari bay u tuuraysaa juluq, ayuu ta yaray gelaysaa dalaq. Waxbay saa u kala xalinayaan. Wax cajiib wey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax lamida nuucaasoo kale gaba Soomaaliyeed ah maba jirtaba, adduunka lagama helinba. Naagta tahriibto, waddankay tagto, kobe fiiri, nin bay shukaansanaysaa daanyeer, "Xabiibi, Allah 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 Allah." Markaas uu leeyahay, markaas leedahay, "You know I love you more than my life, so yes baby, yes, oh my God, oh my God." Markaasay xogay kasoo dhifanay, daanyeerka xogay kasoo qaaday. Lacagta ay ka soo qaado jirkeeda uma quurto inay gashato, inay dahab ku gadato uma quurto. Ehelkay u diray mid baasoo walaalkeeda baahan.
Oo loo caal waayey mid abtigeeda waxbay kala intaas waxbay kala farsamaynayaan. Intaas gabdhaheen horta waa saas ku fiican. Waxay ku xun yihiin aan idin sheegaa marka. Dhibka dhacay aan idin sheegaa nugu soo siyaado Soomaalida aysan lahayn gabdhahiina haysta. Dhibka dhacay muxuu yahay mataqaanaa? Wejigooda wuxuu noqday meesha daawada qasqaska lagu baroobeeyo. Wejigii gabdhaha waxaa maqleen naagaa timid abaayoy naahoy nacas maxay ahayd? Doqon iyo mugdi, doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo habeen baa madow. Haa, doqon iyo habeen baa madow. Haa abaayoy, waxaa soo baxda bahashaas waytiniin asay dhuq aad maqlaysaa. Waa maxaa sameeyaa? Bac ku xirxir, bac bac ku dhaji wejiga, bac wejiga, bac ku dhaji, bac bacay ku dhajiyaya abaaye. Haa, timaha saas ugu ku rastay, timaha ku rastay, ku shub timaha, ku shub. Haye, ku duuduub, ku duuduub timaha, waa duuduube, waa jirkaaga waxa ku dheerayso. Mid kale, mid kale kaasa. Ha, kaas markaad mariso oo 20 daqiiqa ku hayso wejiga abaayoy, ee kaas kala sii mari haddana, ka dhaq si fiican, gacmaha u dhaq, wejiga si fiican u dhaq, haddana kaas kala mari haddana. Haye, waa marisay. Saliiddaas saas ku dheh, inta dhisdhis ku sii saliidda, saas ku dheh, saas saas ku salaax, ku salaax, ku salaax. Haye, wixii bay ku wadaa ayada, waxay ku wadaa leeyahay soog soog, heblaayo hebel baa keenta bahal cajiiba, taasna ku shub, mari. Tii bay marinay haddana. Wejigaan masambuurada, wejigaan muxuu yahay? Wejigaan doolli oo 30 lagu tijaabshay daawooyinka lagu duro miya? Wejigaan muxuu ahaa? Magaraashka iyo kowel iska gelaya. Wejigaan muxuu yahay? Wax kasta oo soo baxaba la marinayo wejigaan yaa muslima. Waxaa maqlee mushmushay noqday wixii waswacayaan, waswacayaan. Dhuq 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 dhuq. Halo, ha abayoy, na jabiiba iska dhig, jabiiba adi dhanba naya hilibka iska rid. Markaas haye abaay, maxaa sameeya? Naa war baa soo baxay. Haye, cirbadda, cirbadda sokorta maaragtay, saliinka sokorta haa isku dar, harge iyo wasaq ay noqotaba. Markay cirbihii ma lagu xaabto ahaa, maxaa maqlaysaa? Isniinta oo sokorta isku dhifo. Markaasay dhush tii waxaa arkay harag iyo maqaara. Dhakhtarka wuxuu yidhi dhadhankaa kaa tegey, dhadhankaa kaa tegey. Dhakhtarka wuxuu ugu yidhi haye naa waxaanba yeeshay saddex caloolood iyo saddex naasoo kala duwanaa iga soo baxday korkii. Wixii yaaba baaba'ayba, wixii wayba isku dhexdhexdaba, khalaas, rajo ma laha, wax rajaa ma leh. Waxaa maqle saddex xaboo kaniiniga fiidka hore laq, saddex kalena way ku dharjinayaane, baahiday kaa goynaysaa, saddex kalena ka daba raacsi. Dad dhintay askana. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa, nin baa loo tegey kor u kaadinayo, saas u seexday, tirr siinayo, saa layidhi, war sheekow, maxaa kugu dhacay? Day markaasuu yidhi ninay culimo waashaana xagga ha u kaadin baa liigu yidhi, xagga ha u kaadin, kaada xagga hula jeesan, meel aan xagga waa qiblo, xagga waa saan, xagga meel aan ku kaadiyaan waa saasuu u kaadiyey, kor u kaadiyey. Hadda gabdhihii waa la waalay, iscaatay naa isqurxi. Waxaa maqle Turkiga tag baad maqli, bahalladan hore qurxi jar baad maqli, jar qurxi baad maqli. Wixiiba waxay noqdeen bacaag bay noqdeen bacaag. Saa haddii la yidhaahdo lama dhaqaaji karaba. Hadda nin dhakhtaraa soo baxay oo Soomaaliya, alaabtii gabdhihii markii la soo baabaashay, nin kaloo dhakhtara hadda yimid, xalaan daawanaya ka sheekayhayo. Wuxuuba yidhi mataqaanaa, bahalka hadduu dhinto, bahal baa saas inta la opereeshinaa, bahalaasaa loo gelinaa. Haye, markii saa loo geliyey bahalka, waa idin waraysanaa keenaya dhakhtarkaas. Wuxuu yidhi bahal baa saa loogu rakibayaa bahalka. Kow, markii bahalka saa loogu rakibo, wuxuu yidhi markaa macawista xirnay sarwaalka waa iska laabee, asaga dhan waa laabee, saasa dhehe, saasa u laabee. Kow, hawshaa iska wadwadanaya, waa iska libisnay, kastumada gashay, waa laabe, waa jibinay.
Kow, markaad laabto bahalka, hee sheekow, bahalka ma laabtay? Haa. Markaad bahalka laabto, hee, habeenkii markaad jarawlada samaynaysid, aad toossanay, waxaaga waa toossanay. Nimankii hadda odayaasha dhan safay ku jiraan, waxaa habeenkii u laabana. Waa dad la baaba'shay, dad nolosha laga rida wey. Wuxuu asaa ka sheekaynayo ee caafimaadku way fiican tahay. This is a reality. In caafimaadka laga hadlo super waaya. Aniga waa soo barta caafimaadka ilaa kalkaali sare. Xitaa walaalkayga oo da'diga weynka ku xiga nin dhakhtara waaye. Ilmahayga ilmaha dhanna waa dhaqaatiir inoo yihiin. Aniga way jeclaa, hooyana way jeclaa, aabbahayna wuu jeclaa, walaalkayga aniga isoo koriyey wax barana wuu jeclaa inaan dhakhtar noqdo. Familkaan ka soo jeedan, family waxaan dhahaa oo medicine-ka reer Soomaali dhan waan yaqaanaan, daawada Soomaali dhan anaga keena as a family. Isbitaalada magaalada iyo farmashiyaasha ugu badan, anada 16 farmashiyaan ku leh oo waaweyn ee Muqdisho oo aan ku lahaa weligay. 2000 aan farmashiyi ugu horreeyey furtay, ilaa hadda waa leh. So waxaan bartay sexual transmitted disease wax la yidhahdo, waxaan bartay gynecologyga yaa takhasusku aan bartay oo dibadda aan kusoo bartay weliba, oo ciddadu waxay jeclaa inaan noqdo nin dhakhtara noqdo. Anna waxaan jeclaa saxaafadda iyo muqaabaraadka, waxaasaan jeclaa. Laakiin daawada waa meeshii aan dhaqaale ahaan ku tiirsanay, waa ka shaqayn jiray daawada. Suuqa daawada waa yaqaanaan. 1994-tii abtigay farmashiye u leeyahay John la yidhaahdo oo garaashka Cumar Carabi, jidka garaashka Cumar Carabi marka soo horbaara suuqa jidka koowaad Bakaaraha ku yaala, farmashiyi Fardowsaan gidi jiray. Sabuuke iyo abtiga Cabdiqaadir Jareer iyo guriga ay ku dhalatay Nasra, Nasradan oo Nasra Cabdiqaadir, Nasra Abdidoon guriga ku dhalatay. Wuxuu ii jiraa taarka dheeliyi, wuxuu ii jiraa dhowr tilaabo ii jiray. Inta waxaa iga jiray meel oo waxaa ku ooli jiray oo goomiste oo baabuurta lagu sameeyo, oo nin le Caligaabaa joogi jiro, buuran oo madow goomistaha fadhi jiray. Intana dabaqay Cabdikariin Ducaale aa iga jiray. Subaxdii waxaan ka quraacan jiray meel nin Saleebaan uu leeyahay, Xasan Macshar la yidhaahdo aan ka quraacan jiray. Farmashigaasaan geli jiray, farmashii Fardows baa la dhihi jiray. Abtigay baa iska lahaa, hooyada dhasho hadda ku nool ee Uganda ku nool, Abdi Xuseen baa leedahay, Xuseen Maxamed Wasame yaa leedahay. Marka waa bartay. Marka way fiican tahay in mataqaanaa oo la barto caafimaadka, in laga sheekeeyo fiicanta. Ninka hadda sheekeynayay wax aniga taqasul leh aqaano ka sheekeeyey yaa ku jirto oo uu ka sheekeeyey sida G spotka kale, G botka kale, G botka, G botka kale intuu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay dumarku meesha ugu muhiimsan yuu ka sheekeeyey. Waa fiican saas inuu uu dadka ugu sharaxo, laakiin waxaa igu siyaado ahaa waa in daawasiin doonaa waxaan la laabayo. Never ma maqal, weligii ma maqal. Ha G-spotkaas iyo wax badan oo Soomaalida aqoon haddii looga sheekeeyo way fiican tahay, ceeb ma aha. Adduunka dhan wuu ka sheekeeya, laakiin waxa waxaan fahmi waayey uu inta ku rakibo qalabka, inta ku rakibo baalka dhammaa tabarta laga qaado la laabanayo ee habeenkii marka jaraqwal la rabo, see ku dhici kartaa? Testosterone-kaaga waay, wax testosterone-kaaga waay, testosterone-ka iyo spermadii see lagu helayaa haddii uu yahay waxaan mishin oo la laabaayo oo la fidinaayo? See uu ku imaan karaa feeling-ka testosterone-kaaga? Aawo xawligii soo qaadaya testosterone-ka wax ka imaanayaan maadee testosterone-ka aawo? Marka programkaasaan raadinayaa saa uu jira, laakiin qodobo fiican oo ka hadlay, qodobo fiican oo ka hadlay. Maxaa cadaynayo? Qofkas waa aqaanaa. Waxay tiri kaamirada furo. Markaan fiiriyey kaamirada saasaan u fiiriyey, ay furatay, wejigeeda arkay. Anigaba screenshot iga qaadaba, ish aan maqlaa shirib. Haddaba wejigayga caadi furo, shak shirib. Waxay ku leeyihin naagahana, waxay ku dhahayaan waa ku soo wacay, waxay ku leeyihin WhatsApp iga qabay ku leeyihiin. Markaa WhatsApp ka qabato naagahan waa la hadlay, ma ogtahay? Adoo la hadlayso waxay samaynayaan wada daqiiqadaha hadalkiina screenshot ay ka qaadanayaan, Snapchatkay soo dhiganayaan idinkoo wada hadlaysiinba. Ma aha waxa ku hadlaysiin iyo wax. Markaasay ku leeyihiin wada hadal dheer aniga Daahir Calasow. War waxa waa imtixaan. Dadkii social media wuu waalay, wuu waalay dadka social media, dadka laga dhammaama.
Haya, Ubax Cali, hadal.
Daahir Calasow inaadeer, waan ku taageeraa, waana ku salaamayaa. Waxaan usoo qoray waan ku salaama, waana ku taageeraa. Keep going Inaadeer.
Maasha Allah. Qaar laabsay dhamays, hadal.
Inaadeer, keep going, waa ku taageeraa, laabtan kaa jeclahay.
Thank you.
Waxaana gabar reer Somaliland ah oo Garxajisa, Habar Yoonisa. Madaxaad noo saarantay, hore u soco inaadeer, khayr baan ku rajeynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Hadal, hadal, hadal.
Daahirow, markaasaa go-aan ka gaarta miyaa markii screenshotka lagaa qaatay?
Daahir Dahab.
Haa.
Acuudu bilaa, maxaa ku geliba? Waa qofkiisi.
Adeer maxaa, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday. Qof hurdaysan baa tahay.
Degan, degan, qurux badan, waa ku salaamay. Intee ka baxda ayaamahan waa lagu waayey.
Qof hurdaysan adduunka Ilaahay balka waran.
Waa ku salaamay.
Maxaa hadday hurdaysantahay, maxaa dhigi kartaa gabadha?
Ma hurdaysane adeer, ma hurdaysane, caadi ah. Waa ilowda soo maa? Waa noo taalaa.
Salaamu calaykum.
Nataashaa qalbi, see tahay?
Salaamu calaykum.
Bal wacalaykum asalaam. Adeer, Leyla joobaa hoos joogta, bal soo qabo abwaanada.
Haye, isu.
Nataashaa nalka agshay soo dhowow.
Qurux badane, deganti ila dhalato, walaashay macaan.
Qaali qaali, wallaahi bilaa la'aanta abaar.
Quruxdeeda.
Xagga isku soo salaama gabdho, halkaa isku salaama markaas meesha maxkamad waaye.
Haye, hal mar.
Salaanta.
Leyla jooba soo qaba adeer.
Oo adiga dadka waa salaantahay, maxaa salaanteena ka rabtaa adiga?
Bas aniga Qofka haye seetaa bas ka dhaha, laakiin heblaayo, hebeleey, abbaayoy, qurux badanay.
Qurux.
Meesha waxaa ka dhigtaa xaafadiina.
Ma isku suuroon karna soo maaha?
Quruxsan, quruxsan. GSS na waa salaamaya, ma fahanti?
Waraa, ma i maqlaysiin?
Maanteeq soo dhowow.
Maandeeq inta billi soo dhawow.
Isoo duceeya saaxiibayaal.
Adeer, suuraha waa necabtaa adi waa la yaabanaa ani. Daar Calisow hal midaa aan ku arkay Nataashaaye.
Tee lagaa hayaa baayo?
Qalin yaraan galay, isoo duceeya.
Deganay, deganay, waa kaa qaadaa baay.
Waraa gowsa weyne, isoo duceeya.
Degane, maxaa ku aragta abaay macaan?
Walaalay, suuro dhan lama tuso.
Gowsa weyne.
Waa midaa la yaaba, hal suuro ma maqli karaba suuro.
Suuro ma ahana, ma xanuunsana Suuro ii galay.
Abagadhaha weyna. Abagadhaha weyn gaangiistar waa abaayo.
Walaalay macaane.
Gaangiistar isnaca waa, ma
Waraa gows.
Annaga ma dagaalaa rabnaa marka?
fahanta abagadhaha.
Abwaanada soo dhowow, Leela jooga habar.
Waa dhowahay.
Xala wixii dhacay waa
Abwaanada abwaanadu dhasho laandheeraha waa ku salaamo Leylo.
Leelo juba abwaan Leelo juba soo dhawow.
Waa dhowahay, seetihiin qaraab, xaaladda ka waran?
Waa fiicanna, ii waran.
Black Mamba, Black Mamba, ku salaama sax.
War maanta waxaan ku ordaaro ummadii liiloy shala xaal, bismillaahi raxmaan raxiim. Baraamuradiina laigu soo sheergaray waa ilaa xal ilaa hadda.
Maxaa dhacay xala? Maxaa dhacay?
Meel aan laga soo wicin ma leh.
Inaa lilaahi wa inaa
Waxa teleefonkaaga weydiihayo oo ku raadinaya Ilaahay unbaa loo sheegtaa.
Waa la yaabay, waa la yaaba Daahiro, waa la yaabay, laakiin qof walba wuxuu yahay taariikhda xusayda.
Waxaas buraanbur lama dhihi karin, ma fahanta abaayo? Buraanburo waa dhaafeen abaa xal waa noo afaara qabiilaysista, ma fahanta?
Ay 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 ay, weli horta cidda sacda waa ku ruuqaansada xalay.
Inta tahay abaa xal, walaahi meeg waa kuu fadhiyay Leyloy, dhiiggii Habargidirna waa cajaayib, soo ma ogid?
Dholay gabadhiisiyey dhaawac kula maraabo markaan ku dhahay Dhaliyaad ila tahay ruuxaygaba ahaad ku taal.
Kulama rabo. Leyloy. Leyla, xal hataan buraanburkaas ku jiifta ka waraba macaan.
Lafdhabar Habar Gidir ya rag dhahamaysaqa ku dhaalay.
Ku dhalo, ku dhale.
Dhaliyana Sacad baad ka taahahay, dhiig ayaa ahaan la dhaalay. Dhammow dhooleeya wiilkii la dhowri jiray, weligaa ma maqash?
Wuu dhowri jiray, Allahu akbar. Haddana awoogay Leylo halyeeyo ahaa, soo ma ogid?
Ay, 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 haddana maana shala meesha waxay ka leedahay waa reer Beledweyne, asaa reer baliikaadaan soo hubsaday.
Wallaahi bilaa Leylo, abaalkaaga ma gudi karaa baa macaan.
Reer Beledweyne waay. Gabadha hadal dhe, dhamays gabadha hadal dhe.
Haa, reer Beled.
Dhamays gabadhii qoranta hadasho.
Daahiro, aniga Friends ma nihin, contacti kaama hayo.
Salaamu calaykum abti.
Abwaanada Habargidro codka guuxadaa laheedaan ahay, xaa qaldanaa la yiri Daahir.
Waxaa soo dirtaa teleefonkaaga, dad badan ku rabee.
Taleefonkeygu TikTok uu saaran yahay.
TikTok uu saaran yahay. Ayo, TikTok ka raadina.
Salaamu calaykum Abdi Daahir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abtiyo, culays si badanaan dareema, waxaan rabaa inaa igu taftid.
Haye, caawa tuf way jirtaa, hadhow mow. Haye.
Oo Daahir, qofkaad ku tufto ma hore ka helaa Daahir.
Daahir waan dhaadhacayaa, khayr baan ku rajeynaya.
Haa, tufti waxaan wataa oo Xasanley.
Ilan waa qalbi fiican tufti reer Faaraxayow.
Haa.
Daahir, horta ma hooyada ay dhaleen masaabaha ay dhaleen dad wax isku qabsanee?
Hooyaday dhaleen, hooyaday.
Okay, boqoradda isteelkane?
Boqorada seelka aabbahay dhaleen, Ili Cumar aabbahay dhaleen.
Tii Cabdallana ku dar, tii Cabdalla.
Daahirow, cadkii layga beerow cid kulama simin. Ciseyaa tahayo duni hidaan lagu calmaaday. Codka radi iriryahawiihiyaa ku dhalay cadow.
Maasha Allah.
Dareer hiraabyo ragca hajiibo qoon cabsoon.
Maasha Allah.
Adaa madarki ciska culuqosow cadkaagu yahay.
Maasha Allah.
Cududna habargidir ya saaca ahad baad ku caaqaran tahay. Waxaadna ciribyada ku haysaa rag laga cabsado.
Maasha Allah.
Madaahir Calasow cajiibkeena igu taaga. Codkana gaarsiiyo wiilkii waxaa jiray.
Maasha Allah, codkana gaarsii wiilkii wax caawin jiray. Maasha Allah. Waaya, Ayaan Xasan hadal, Ayaan Xasan hadal.
In adeer Daahir, waan ku salaamay adiga asxaabtaada, khayr baan ku rajeynaya adeer.
Aye, ubax gabadha qarxajisay landheer landheer haye.
Daahirow, waa ku rabay, qaabkee kugu helaa in adeer anu meelahan ka
Hadda dhow soo wacaaba, hadda dhow soo waca, hal saac kadib soo wacaya.
Qof xishootaan aha anigu.
Hal saac kadib soo wacaya.
Degan waa taqaan bilayga curadkaa iga xirane.
Wallaahi habar yar.
Xaguu xiran yahay?
Wallaahi bila
Intuu ku xiran yahay habar? Bismillaah.
Magafaa iga haysta.
Hal saac kadib soo wacaya, one hour kadib qabo.
Haye.
Waxaas dhehila boqorkaa xalinayo, boqorka ummadda Soomaaliyeed.
Yaa.
Ayaan Xasan, aye hadal, Ayaan Xasan hadal.
Daahir, waa ku salaam walaal qaaliya. Aniga dacwo uma soo korin, laakiin inaan kugu hambaliyeeyo oo boqorkeena aad tahay unbaa usoo qabsaday. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa.
Haye.
Dhammaan asxaab iyo tiimkii inoo ruxay xalayna masraxa aad baan ugu mahad celinayaa garabkaagana.
Maasha Allah, Allah guulay, sharaf iyo karaamo korkaaga ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay Daahir Calasow, waa ku salaamay. Bureeqa qarni waayey, waa kuu baahanaysaa, kuu weeli karaa?
Oo halkan deganaa jirta fanaanadii oo Ostrow deganaa jirtaya?
Haa.
Bureeqa, haye, see xaaladaada noqota? Waa waalataa liigu yiri, ma runa?
Waa xanuunsaday, laakiin hadda waa fiicanahay.
Haye, yaa ku sexra walaalay?
Waa luuqa ku sheekaysanaynaa, see kugu heli karaa? Sheeko dheer waay sheekadaas.
Oo kaa baqa aniga, qofta cabsi cabsi noqotaa la yiri.
Maya, maya, caadi ahay.
Yah.
Caadi aan ahay, caadi.
Ah, ay hadda Ingiriiska waa joogtaa mise Holland soo laabatay?
Ingiriiskaa deganaa weli.
Ah, maasha Allah, haye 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 waay.
Nambarkee luuqan kugu soo qoraa.
Haye haye.
Haye.
Caaw baasha walaalkay badanaa, walaalkay Daahro, walaalkay ilaa marna ugu dambeysay adeer iyo abti aaw.
Waxaa soo dhamaaday.
Baasha walaalkay ka
Wiilka wiil yar buu noqday.
Baasha walaalkay ka daaya, adeerti aaw, adeer iyo abti aaw.
Suga. Iyo suga. Horta sheekaan idin hayaa. Waxaan rabaa horta Ilaah baa mahad iskale. Arrin oo inaan idinla wadaago. Arrin baan muddo daba joognay oo tijaabinayay oo lagu guulaystay. Arrimahaas waxaa ka mid a horta ilmaha autismka qaba laba nooc bay kala yihiin. Ilmo tallaal qaldan lagu tallaalay oo ay adkaatay qur'aan akhriskoodii, dabiibkoodii, oo micnaha inuu hadalka u furmo, iyo ilmo uu jin ku fadhiyo oo lagu guulaystay 100% markii qur'aanka lagu akhriyey ka haaday. Ilmaha autismka qaba jameecadii Baarmaale, qur'aan Baarmaale, jameecadii waxay u heleen xal. Ilmo badan oo gabdhahoodii igala soo xiriirin oo hadda inta ka sheega ma rabaa brefaskooda oo aan brefat ku macaamilnay Ilmahood waa u wada caafimaadeen, autismkii wixii Ilahay waa ka qaaday. Ilmo suuxdin qabay ayaa jiray oo suuxayay, autism qabay, ayaguna Qur-aankii lagu akhriyey iyo faatixadii iyo wixii waa ku caafimaadeen. Okay, cunuga marka inuu jin haysto waxaad ku fahmi kartaa suulkiisa u dhuuqaya, qayladuu necab yahay, shanqarta. Wuxuu sidoo kaleento uu mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiidee, nacayaa haddaa albaab ku furto, wuu kaca, wuu xidhaa. Wuxuu kaloo jecel yahay cunuga in korkiisa meel ka mid saa loo salaaxo oo loo xoqo uu jecel yahay markuu jinka qabo. Marka oo cunuga jinni qabin oo cirbadda lagu tallaalay oo xanuunka ka qaaday autismku, waxaad ku garan kardhaa cunugu raashinka non stop uu cunayaa, ma kala joojinayo raashinka. Markaas buu cayilyaa, weynaanayaa. Marka haddaa raashin cun badan aragto cunugu, waxay u badan taha markaa inuu cirbadda ka keenay. Taasi waa taas. Waxaa kaloo xal u helnay oo 100% inta badan, adiga qof iyo laba waa laga yaabaa, laakiin dadkii aan la macaamilay oo jameecada kala macaamilo loo duraanto oo dhan ku caafimaadeen. Dadkii qaba cudurka kansarka, dadkii qaba sokorta diabetiga ahaa, dadkii oo Ilaahay kuma samadidee, gabdhihii oo dhalmada, carruurta dhalmada dhalmala'aantay ku dhacday, markii loo duraantay oo loo Quraan akhriyey way fiicnaadeen, way kaceen. Dad badan baa iisoo mahad celiyey oo gabadha weliba waxaa aad ugu badan Soomaali dhexdeeda dumarka qaba kansarka naasaha laga helo ee Soomaalida aad ugu badan. Hadda aniga ma dhahayo dadka brefas waa heblaayo iyo heblaayo ku saari karaa, 100 gabdhood soo saari karaa oo marka horena dhakhtarka yidhi waa laydinka helay waxyaabaa adagoo burjuqyo ah laydinka helay. Markii Qur-aanka lagu bilaabo, loo duraanto, Qur-aanka loo akhriyey 3 khamiisaadna ka kacay oo waxbaba qabtid la yidhi, waad caafimaad. Waxaa idin sheegaa marka dadkiina Soomaaliyeedu, waxaa muhiim ah Qur-aanka in akhrisataan. Tusaale, Suuratulfaatixa waa muhiim wey. Suuratulfaatixa waxaa lagu dabiibaa wax kasta oo cilaaja. Suuradda keliya salliga nabiga ayaa wax kasta ka awood badan. Qofka oo bahal cunay, qofka xanuunsan, qofka la sexray, qofka shaqa la'aanta hayso, haddaad aaminto inaad suuratulfaatixa ku afuuftay salliga nabiga, qofka waa kacaya, horu kacaya. Laakiin haddaad sokor qabto, haddaad waraabow qabto, haddaad qabto kasar qabto, waxa weeye waxaa u baahan tahay Qur-aan gaara in lagu akhriyo oo lagu duraanto adigu caafimaad. Marka dad badan baa jira oo raba inay arrintaas loo sameeyo. Laba mid baa xaqa u leedihiin: inaad culummada la xiriirtaan idinka ku kalsoontihiin culummo. Weliba waxaa la rabaa culummada baadiyi joogta inaad la xiriirtaan oo idinka araasataan si madax bannaan oo culummo jameeco ah oo dad taqaani mawlacyo kule meel baadiye ah oo quraan ruuga aad la xiriirtaan oo dhahdaan noo duraamo, ay duraanta yaqaanaan. Ama inay isugtaan markaa jaanis helo saan idin caawiyo, ka horna aad la xiriirtaan walaal Agshay, mataqaana Taasho, Daahirdiin, wiilka la dhahayo Corodka oo Abgaalka oo qolkaa soo furta Corodka. Waxaa la xiriir kartiin Kuwisoysoy, Daahirdiin, dadkaasaa la xiriir kartaan. Marka ani maadaama aan aad u mashquul badan, 100 howl igu furan tahay, wax kasta hore kama qaban karo. Dadkaas la xiriira. Markaa dadkaa la xiriirtaan, wax walba way hagaagayaan idibka Ilaahay. Waxaan bilaabaynaa Quraan akhriska lagu bilaabaya, duraantaa lagu bilaabaya, culummadii lagu fariisinaya. Bas ka horna bareefada ku wada hadlaynaa annagoo tartiibta naqaano iyo hawsha duraanta ku bilaabanaysaa. Saa u ogaada. Marka dad badan baa jira Soomaaliya oo kansarka ka cabanaya, waa dila kansarku, laakiin waxaa la ogaaday kansarku Qur-aanka ku filan, duraana ku filan. Ha Qur-aanka inaad akhrisato, hataa adiga isku akhri salliga nabiga, ismari korkaaga, xitaa mari meelaha oo ku celceli 7 jeer mari, afar faataxa akhri, gacanta ku tuf, mari meelaha cudurka laga sheega, mari, isku salaax gacantaada. Ha hadda iga qaadeen maantaasoo dhan tuugta tuugta dhashay waa ka daba tegey. Waxay isaareen restriction, isaareen lifekii bay iga stop gareeyeen, laakiin waa ka dacwooday, waa iga qaadeen hadda waa kaas waa iga qaadeen.
Kii shalay ay ku dacweynayeen ama maanta haddana ku dacweeyeen?
Maanta i dacweyn haddaan iska qaaday. Aa ka daba tegey.
Ribood le saas u wadaan.
Markaas soo ma aragtid? Inay aniga taabtaan ma aha, waa doqomo meelahaas kale ku dayaano.
Gabar mudan la dhaha waxay kuu soo qortay, "Daahir, ilmaha iga xanuunsan i caawi."
Ya.
Marka intee joogtaa mudanay? Gabar mudan la dhahaa ku tiri, "Ilmaha iga xanuunsan i caawiya," ku tiri.
Kiisay soo qoraysaa, ilmaha iga xanuunsan ima qori, kuus kiis soo qori kiis.
Boqorka waa ku salaamayaa, adeer.
Agnan haye, xamala rabaa inaan ku ruro.
Nataasha qurux Boqor.
Xamala rabaa inaan ku ruro.
Igraaney way qaadan. Xamar ma oran anima Xamar.
Ya. Aniga Xamar haddaa ii rarayso abar rabaabo ilmaa diidaayo.
Wallahi Xamar rabaa inaan ku ruro.
Oo anima Xamar ii rarta, anaa walaasha oo single mother ee Daahiro.
Waa baxaa, waa baxaa, diyaar ya ii jar, waa baxaya.
Waxaan rabaa ganacsigaa rabaa mugtaa adiga mushilata.
Aad iyo aad.
Ganacsiga qofkaa ku imaanaya, wallahi qofaa iga tacbaansan, lacagta waa siiya hoo.
Emotional ataa kula.
Ignaa lacag waxay leeyahay
Amaya ha misnaba.
Ignaa lacag
Igraan horta ma ogtahay, Igraan ma ogtahay khamarjiyada cidda inay noo tahay? Wallahi Daahiro, ana xaasinimo ma aqaan. Qofkii xanuunsan oo ii imaada ama qofkii dho wax yar ay ahay waxa ahay dhan waa siyaa, soo ma ogid?
Adeer Daahiro, haddaa maalinta dhaad waa bax, waa baxaya ani bis waay. Haa, boorsooyinkeeda xirxiranayaa waa duula.
Maanta Maanta qoftiyaa tagtay, qoftiyaa maanta booqatay, dhismayaasha dhan bay booqatay maanta. Ilhaan.
Oo waxay tiri makuu sheegahe Daahir, waxay tiri wuxuu dhisooyo oo Daahiro waxaasoo dhul waaba naga qarisay hal hotel.
Haye. Anaa apartment rabaa noo adeer Daahir markaad siito.
Waa kuu soo dira Ignaan, arag meelaha green yaa.
Haye haye adeer, haye, soo dir. See waay.
Adiga Ifraax qofa u dirin.
Ma diraayo, ma diraayo. Maanta Ilhaan waxay tiri waa yaaba Daahir meeluu i geeye. Waxay tiri wallahi nataa ani markaa hadlaya ile dadkaan ii soo Daahirow, maanta Ilhaan waxay tiri indhaha iga soo haray abagadhaha waxaa u malaysaa ku abagadhaha tii lacageed waa haya. Ilaa cimri dheer iyo caafimaad ku dhamaystisay.
Ani mar intaa wacay iga qabo.
Fiiri fiiri, oo kuu soo dira arag. Adina taasha ii soo diray. Allahayo dalmaaqan.
Igraan, gabadhii oo dhehaysa dhuuntaa liiga haya abbaay soo qabsa aan kusoo qabtay quruxay. Gabar walaasheena waxaa joogta Daahiroo Maraykan joogta, moogta?
Haye.
Daahiroo gabadha dhuunta wax uga taagan yihiin isbitaal aana la geynin ma jirto, ma fahanta? Wax aa qabtid ma lahanaa la leeyahay, dhuuntaasaa wax u taagan yihiin. Hadda waxay tiri Masaraa rabaa inaan aado. Waxaa idhi bal Daahir qur-aan isaar ku dhahayna ma garat.
Yow gabadh meeshaan waxaa jirta qalin Soomaali qorta ayaa hor lacag waa kusii qalin Soomaali.
Magacii u qornaa.
Korkaan aad soo qorayso 12-ka ay waalida ay la daba taagantay kala tag. Maantaasoo dhan qolkii kor sambuurdaba kor.
Indha deeraleydan maa soo qabatay dhehaysa kiisa Kiisa jiro.
Kor. Maa naga tag anaga waxbaan koraan dhihin. Maanta oo dhan korkaan
Indha deeraleyey.
Boqorow adeer, adeer maadaas bismillah walaa maasha Allah.
Tuubadii maalin kasta way kasoo baxaysaayo, dee waa tuubadan sanka kaga jirta maogta, way iska soo siibanaysaayoo hindhisa wuu hindhisayaa, way ku dhaqdhaqaaqaysaa, hindhisaduu badinayaa, way kasoo baxaysaa. Tuubada hadeer kala imaatay baa arkaysaa oo soo baxday, ma garata? Marka wax baa raaraadiyey, waxba waa waayey. Dhibaato kaleetana way haysatay, guryaha xaggooda dhibaato iga haysatayoo. Marka waxaa is tirahdaa hadeer waa weyday ilmahan tuubada wax kuu geliyee, Boosaso iyo Garowna lagaagama gelin karo, dee riski weeye igu dheheen kuwa Boosaad oo waxay igu dheheen Etoobiya geyso, Addis Ababa geyso igu dheheen. Marka niyadaanba ka saaray, waan iska daayay, ma garata? Ilmihina dee markasta tuubada kaa soo baxdo waa iska ilmihii tuubada kasoo baxdo dee waa soo xasuusanaysaa.
Hadda Maxaa u baahnaa aniga igu timid, maxaa u baahnaa?
Horta walaalo, ilmahan in tuuba la iigu geliya baa rabaa, ma garata?
Meeqo?
Hooy haystana la ii sameeyo. Ilmaha reeraha dhalay, reeraha dhalana faqri ma hayo, ilmaha way igu dayacayaan, ma garata?
Meeqa u baahneed lacag?
Dee walaalo, ilmaha markaa Xamar geynaysid, aad diyaarad raacaysid ama gaari raacaysid oo meesha Addis Ababaan ka hadlaya aad tuubo gelinaysid, lacag badanoo noqonaysaa, ma garata?
Meeqay noqoneen?
Walaahi kuwan waxay ugu dhaheen adiga ilaa 4000 waa ku bixaysaa bay ugu dhaheen, ama 3,500.
Haddii 3,000 bar lagu siiyo?
Markaa gaari raacdid, ma garata?
Haddii 3,000 bar lagu siiyo ama 4000 haddii lagu siiyo, okay maa noqonee?
Tuubada ilmaha waa soo gelin karaa, laakiin walaal waxaa lagaa rabaa, ma taqaanaa? Saxiixaa lagaa rabaa inaa ilmihii reerka heshid, soo maha? Ilmaha tuubada miyaa la iska qalooyaa, meel kooma la gelinaya?
Aa, saxiix, saxiix, saxiix. Marka maxaan samaynaa?
Lagaa rabaa walaal, reerkaana lagaa rabaa, reerkaana ninkina block buu isaara, iyagana lambarada way ugu dhegaysanayaan.
Xagee joogaan reerku?
Dee ninku Cimaan buu joogaaba, fakriba maayo, lacag buu leeyahay. Ilmahaanu curyaan curyaan weye leeyahay, nacayaa, ma garat?
Yow yahay ninku?
Cali Salaabaan weye.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Maxamed Axmed Xuseen baa la dhahaa.
Yuu ka yahay Cali Saleebaan?
Cawliyahan Cabdalle Cawliyahan, reer Fiqi weye.
Adiguna yaa ka taha?
Anigu Cumar Cali baa kaa.
Ah, Cumar Cali baa taha.
Ha, marka hadda haddii xataa wax laii helo aa sameeyo, ilmihii dee saxiix buu iga rabaa, reerkii maba hayaba. Reerkana runta markaa kaada waa fakri mahaye, ilmahooda xataa hoy way u samaysan karaan, sababtoo ah ilmaha inta badan guryaha xataa inta badan ma la iga kireeyo oo dhibaata kala kulmaa. Haddaa guri dego waxaa laygu dhahaa ilmaha dharkiisa gooni ku waro, ilmaha xataa xarig xarig ma ku qalalsan kartid, waa laguu diidaya kow dhe. Guryaha laga yaabaa intaa kiraysatid inaad lacag dirsatid, hodhow la ogaado inaa ilmaha wadatid. Ma garanayo cunsurnimada meesha ka keeneen. Xataa guryo lacagta laygu soo celiyey baa jira, goorta guryihii kiraysta islaa usoo guur.
Haye.
Dee dhibaatooyinkaasa haysta walaal, reerahan ilmaha kasbay igu dayacayaan.
Horta wixii oo financial aniga iyo Ashida ka wada hadlayn waan xalinaa, wixii financial waan xalinaa taas. Tan ninka telefonkiisa ma heli karaa ninka?
Ninka lambarkiisa waan hayaa, laakiin ani balooga iga saaray idinka, laakiin waa heli kartiin.
Aniga haddaan kugu darsan luuqa migu stiri kartaa saa aniga ula xiriiro?
Waa isku darsan karnaa, waa isku darsannahay inaga.
Tay hadda fiirina. Haa, waa igu darsan tahay.
Xiriirana wuxuu ku yidhi waxaad u qaban kartiin u qabta, aniga ilmaha wax ma u qaban karin, waaba imtixaan yar.
Haddaan qof kale haddaan kugu darna ka war oo ku raaco oo ku saxiix ama Etoobiya qof ku saxiix kaga raadiyo.
Oo ilma oo macnaha aan reerka ahaynba.
Haa.
Berri ka maalin waa soo qabsanayaan reerkan ilmehe. Qofka dadka haddii berri la qabsado ka war, ilmaha wax gaaraan in reerkan lacag way rabaan. Hadda haddii Booso iyo Carmo dhexdooda gaari igula dhaco, laabtii soo garaacanayaan, waxay dhahayaan ilmahan annagaa dhalay, durawalkaanay qabsanayaan, lacagay rabaan ilmaha, ma iyagaa nacay, ilaa nagu ilaa hal mar wax gaarsii bay leeyihiin. Ilmo reeraha magaalada reero dhan oo guryo ku wada leh ilmahoodii, xataa ninka magaalada guri ka dhisanaya ilmihiisa muuqaal u dhisto inta kiraada naloo diidayo.
Haye.
Dee wallaahi garan mayo, xanuunkan Ilaah baa keena, wax xanuunka la iskugu nacay.
Hal mar sug.
Rabbi ku dhashay bacda ku xaari jirta lacag.
Hal mar sug.
Okay, waxay sug. Okay, wiilka lacagta kuu aruurinaya kee waay?
Kii Xamar i geeyeyba. Kii Xamar ii geeyeyba.
Ah.
Oosil weebo. Xamar buu ii geeyey, wuu ii soo fiicnaaday.
Maya, maya.
Laakiin
Qofka ay asheed lacagta kugu dhibtay hadda lacagta kugu dhibtiyaa waay?
Markii aan lacagta 500 iga soo qaadaysayba.
Xaaji Baalbaal muxuu ku keenay?
Xaaji Baabeel ani ma aqaani. Ani ashee 500 baad iiga soo dirtay oo aa ku dhahayba lacag yaa rabaa, asheeda 500 iiga soo dirtay oo ii soo dirtaa oo iigu sheegtay habeenka. Xaaji Baabaalkaaga ma garanayo. Waxay ahayd koowaad bay ahayd markaas.
Wuxuu ku yidhi ashki aashad xaggee kugu soo dirtay? Qofkee kugu soo dirtay? Ma lambarka ay kusoo dirtay mise lambar kale?
Lacagtayda iigu soo dirtay, cidna igumay dhiibin. 500 bay iisoo dirtay Xamar markaa joogay.
Taas waa ogaa, taas waa isla ogeyn. Aan bixiskaa waa taas. Hadda, right now.
Maybo, mid kale ma jirto. Ani hadda cid maxmaba weydiisanba halkan.
Hadda dhowr maalmood ka hor ayaa wiil lacag kuu aruurinaya, magacaa ku aruurinaya, Xaaji Baalbaal la dhaho.
Waa beentiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhowr beri ka hor lacag maba rabin, meesheeda iska joogay, dukaankayga dhex fadhiyey.
Okay, ka cishaan lehay marka lacagta.
Baaba anaga maba isnaqaan, lacagtaada cesho dhowraa ayuu ku dhicin. Yaa waayey heer talo. Runta sheeg walaa been ba sheegnaa hadda.
Haye, adigo isku dii kartaa aniga calisa, aniga iyo ashada hawsha xalinayn dhib male.
Hayo.
Ee nambarka bas ninka aan kala xiriiraa iisoo dir.
Hayo, ninka nambarkiisa kuusoo diraya.
Haye.
Waa dhibaato ummaddii waa dhibaataysan tahay. Allah wada caafiyo.
Dhib male, waxaa la xalinaa, dhib male. Hadal mama Caaisha, hadal.
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum salaam.
Fiicanta adeer?
Waa fiicanahay, maxaa u socotay?
Maama xanuunsana ahay oo beer ka barsan oo cagaarshow laga soo sheegay, ma fahan?
Kow.
Waa xanuunsanahay, mataga i dilay, beerka uu i barsan yahay.
Haye.
Cagaarshow waa indheena igu gubeen, beerkan wuu barsan yahay. 6 bilood badar dab laga soo dejiyey ma cunin. Adeerow, tacbaana ahay.
Haye, maxaa u baahneed?
Adeerow, cagaarshowgaas haddii la dhaqi karo iyo daawo iyo isbitaalle iyo waxaan kula xiriiri ma haystay. Ilmo loogu furiyo afar cunug oo Abgaal Cismaana haystaa, waa iska duruufeysanahay.
Haye.
In la caawiyaan rabay adeerow, kheyr Allah ku siiya.
Okay, nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkeyga caadi ee Somnetka caadi ma kuusoo diri karaa?
Adig waxaa rabtaa aada nambar uu sheeg, lacag lagugu soo diro.
686.
686.
6.
86, haye.
07.
07, haye.
81.
81, haye.
55.
Haye. Adiga Nasteexa maa lagu dhahaa?
Haa, Nasteexa Isaaqaa leedaha.
Lacagaan kuu soo diray, lacagtaas dhakhtar ku tag, is soo baar, igu soo laabo, markaas wixii loo baahdaana kaa bixinay. Wabilahi tawfiiq.
Khayr khayr, Allah ku siiyo adeer macaano, Allah ku barakeeyo.
Salaamu calaykum, haye.
Meeshaa gacanta u taagad kama waysid.
Haye, thank you, haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer macaan.
Waxa weeye warka hala siiyo marka, maxaa war la hayaa caawa? Maxaa cusub?
Aabbo, warkaygaa shidan.
Adiga si xunaa lagu gala, hadda laysoo qoray, waa laysoo duuba video.
Wallaahi waa layskugu kay tegay Aabbo.
laba kuna dhaaf weyse. 2000 dhaaf weyse.
Ha, 2000.
Haa.
Eh.
2000 koonisaa dhaaf weyse.
Bal ka waran, waan tol waaye, waan tol waaye aabbo, wallaahi waan tol waaye. Cidhiidhi baa lay dareensiiyey aabbo, cidhiidhi baa dareemay wallaahi bilaa yaami. Hay, naagta isoo qaba aabbo, naagta isoo qaba, odagay kubsadayna iga soo qada xaqayga. Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa ku qoslaysaa aabbo?
Si xunaa lagu gala, wallahi si xunaa lagu gala.
Aabbo, maa waalan tahay? Waxaan ku reerkii iyo keliday inantoodina waan jaqsiinaya, libaaxna waa lala dhacaya. Kuri aabbo, maa noola? Miyaa noolahay? Anu Ilaahay baan ku dharshay.
Hadda meeqa hadda meeqa bilaa garoobta?
Ina Aniga?
Haa.
Aab, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waa anigii ilmaha dhalay.
Haye.
Ilmihii markaan dhalay waan bixi rabe.
Haye.
Odaygii oo maad aragto qolfoofka ahaayoo meesha ii ila saarnaa sawirkii, ma garan?
Haa.
Qolfoofkii waa kii qooqanaa guursaday anoo meeshii taagan.
Adigoo soo taagan buu kaaba guursadaba.
Anoo soo taagan.
Ilaa tabartii uu kugu dul guursadaba.
Waa xilligii nacam naagu ugu jilicsanayo, wuxuu qolfoofkii intuu booday bilaadan iska dhigay, uu qolfoof kale ku dul nasfisay.
Quruxdaada Ilaah ka qariyey.
Uu ka qariyey, bal ka war, ka qariyey, haba ka qariye ee hadday bal sidaa un igaga hadhaan, maxay kaa dhibaan? Ei bay iga sameeyeen aabba, anoo aya dhulkaa ababanayay Bakaarihii, mad xasuusan suuqii Bakaaraha?
Haa.
Suuqii Bakaaraha ay dhex dhigeen. Anigu haddaan suuq imanayo suuqaagaan imaadaa. Suuqii Bakaaraha intay geeyeen bay igaga baxsadeen. Markaasaan ei ahaan baa lay isticmaalay. Anoo yaaban baan qolkii oo sii tago, waxaan dhahay, war halow, see wuxu jiraan? Ei baan ahaa aniga, maanan ruuxdaydii malaha ayaa iga soo baxsataye, ojiyow ii gurmo bay dalaqa iska soo tiray. Maxaa igu xigay? Gifti baa laygu garaacay. Aa baan iri, hadda uma jeedinba. Aadaan irahdaba libaax baa wadnaha layga geliya, aadaan irahdaba libaax baa wadnaha layga geliya. Aabbaanu cadaalad baa kaaga baana, ha igu qoslin, ha igu qoslin. Naag baa igu tuugsatay, way igu tuugsatay aabbo, dawaro carsiyaysan labada bisha. Horta waa tii sharciga laga qaaday, moogta? Waata naagta hoomale soo noqotay, waata wadankii maxaa la radaa, Jarmalka laga soo eriyey berigii rasaasaha iyo xabadaha iyo Ciisaha iyo Samaroonka ay reerka Samaroon dagaalka horgelisay. Intii waa tii lagu ashkateeyey. Waata naagta imika laga yiri sharcigiina laga ceshaday iyo homeless laga dhigay, moogta? Naagtu imika dawaray wadaa, bisha labadeeda way ciyaaraysaa. Ilaa shan reerkan i kubsaday bay in yaro qaraashiya ku ogaatay. Waaba tan niikisaba waxay keenaa niikadu ha kuu dambaysee, xagee ku aragtay 50,000 oo laysiiyey? Samaroon oo dhan haddii laysku geeyo 50 kuma bixinayaane, afka unbuu haya magacadna aakhiru ninku ii keenayaaye, waxa waa magacuune. Uu fadhiisa meegoon baa layga yiri shuuba yahay. Ana wax meegii caadiga waxaan maray for freegii, ilaa show meesha madaafiic baaba socotaba. Aabba, kala garashada iga luntee, jihada ii soo noqonaysa, naagta ii soo qabo.
Haddana halkaan dhismaado u fariiso bay ku dhihi, lacag bay haddana ay kugu garaacay.
Lacaga qolkaaga no more conis, waxaa tirahdaa interdit de conis, xidhba coniska dhanba, qolkaygaa diiday dhe. Ilaan anigu aabba adiga ay arkayo cid alla Ciisiyo iga soo horjeedsanay. Haddaa aragtay Ciisiyo dagaal igu wataba, budad bay qaateenba dagaal caadiya.
Antar diida conis, antar diida conis.
Interdit de conis dhe aabbo, afkayga koonisa, naagtaan ka ciilbaxay ii soo qabo.
Odayga mitikuleerka ee kubsadana iga soo qaad 50,000. Ilaah wadaan ka hadho masiibo Ilaahay igu rido.
Odaga horta waa jeclayd oo Soomaalida
Waan jeclaan jiray aabbo, waan jeclaan jiray, waan jeclaan jiray.
Maxaad ku hadli jirta marka?
Ya.
Marka sheegsanaysiin, markaad tiraa ku jecla, maxaa ku dhihi jirta? Faransiis baa
Aabbo, waa nin kuu sheegay, Ilaahay cadceedaa ka weyn oo uu wanjalo wuxuu iga yidhi, "Allaahuma salli calaa Maxamed, canfar baan ahay."
Adiga odayaasha maxaa ku jecesha? Sidaad odayaasha jeceshahay.
Ee odaygani maaha wejiganbuu oday ka yahay, laakiin af ahaan oday maaha.
Haye.
Afku waa af macaan yahay, waa kunishaar.
Jaraq walaqda Oday miya jaraq walaqda? Oday miya mise oday maaha jaraq walaqda?
Yaro ceeb maaha.
Ya, ceeb waay taas.
Yaro ceeb maaha.
Ceeb waay, ha ku degdegin, ka fiirso iyo xanaaq.
Waa yaro ceeb.
Iyo xanaaq kaata badin, ka fiirso.
Aabbo, mustaqbal baan sugayaa aabba, aqli ku darde, ilaa ninka dambe wuxuu oran doonaa way ka sheekeyn doontaa hoostaada. Wuxuu waa ceeb waxa iga soo qarxiya hadduu qotonkayga bixin waayo, laakiin iminka may, waa ceeb.
Wax video mu kaa duubtay?
Aniga maya aabba, isagoo tukanaya anaa duubay.
Ma asoo dukanaya duubtay?
Isagoo tukanaya duubay.
Oo Ilaahay baa kuu caroonaya, qof salaad ku jira malaa'igta rabbi ya.
Maya, Daahiro Daahiro taasaa fasiraad u baahan dheh.
Waan kuu soo diraa aabba, adaa qasli tukashadaa kuu sheegaya.
Soo tukanaysa u duubtay dheh.
Maan kuu soo diraa aabbo? Waa qasliya, maan kuu soo diraa?
May, ha iga soo dirin. Dukashada fahmadaa fahma dukashada.
Sidaa kala different eh, Daahirow.
Daar Calas, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo, macnaha isagoo dukanaya ma waxa ka wadaa isagoo waajibkii fulinaya ka wadaa miyaa?
Anu Anu
Kaamirada soo jar la samey ka duubtay.
Jalaq walaq.
waxaa ma oran, anu waxaa ma oran walaal, ay wanjali. Aabbo, ma kuu soo diraa?
Ay, Hadal qof weyn beedi kula hadashay dee gabadhu.
May, ha iga soo dirin, may, may.
Afkaad kala qaadaysan.
Aniga sheekh baan aniga sheekh baan sheekh.
Isagoo tukanaya may kelmadda waa faa'iidaba.
Waajibaadku gudanaya, waajibaadka shaqada gudanaya.
Asmoy Asmoy Abaay, ha soo dirin macaan, xoogaa waxa la qadariye maxaa waa mataqaanaa?
Soo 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 qaba soo soo. Natasha ku salaamay.
Xoogay noo fasir
Waa
Haa, maya.
laakiin.
Kotonkayga hadduu bixin waayo waan iska dirayaa anigu.
kaa qaada nin wax bartay seeta. Maya, meherkaada ka qaada laakiinse xoogaa cunugaaga aabihiis waa iska xiira abaay.
Kotonkayga kotonkayga waa inuu bixiyo. May, waan iska xeerinayaa kotonka hadduu bixin waayo, laakiin anigu waxba nagama gelin.
Haa, ceebihii Ilaahay hadda hal ceeb asturtid, 100 ceeb uu Ilaahay ku astura, soo mogid?
Haa, 100 ceeb buu Ilaahay asturaa, laakiin 100-ka ceeb Ilaahay hadduu 100 ceebood astura, markayna adeertii igu dhiiqaysanaysa muxuu ceebaa waa asturi waayey?
Meherkaaga bas le adi xaqaada aa ku taagantaha. In adeertiiste taa waatan kugu dhiiqaysatay.
Sheeko. Dee Bahal baasha xaarka
Xidid Jarmal.
Haa.
Jarmalka, xaarka Jarmalka.
May, waa iyadana waa cunugaaga eedadiis abaay, hore iskaga socso.
May, may. Aqas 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 aqas, cunugkaygu waa habargeeda, cid iga dhashayba lama garanayo saacaddaa laga bilaabo.
Degdegaa qaadatay.
Natasha, gabadha ma ninku ma wuxuu u diiday meherkeedii?
Meherkayga ha layga qaado, naagtana ha laysoo fadhiisiiyo.
Meherkeeda u diidahaa waa oday xuno oo Oday xuno dhabadhabaa waa, ma fahanti?
Haya.
Dhabadhabaab uu ahaa, waa run.
Af Soomaali xataa ma yaqaana horta Asmoy.
Abaa waddan sharci
Adiga
Garooc baan guursaday.
gabadha soo Canada. Natasha, gabadha soo Canada ma joogto, soo Canada ma joogto
Adiga maxaa kuu geysaana maxay
Waa lay sixray walaa, reerku
gabadhu.
Kanaday joogtaa haa.
sixirkay ku dheereeyaan, way sixray, way sixray.
Abay kana fiiri, maxaa ugu qoran Lusma Lusama abay Canada joogtaay Lusamba soo ninka
Luzamba.
War Luusaana lama dhahe, Asmaa la dhahaa magaceeda runtaay, adiga ugu yar haye.
iskuma guursan Canada. Haye Asmay.
Soomaaliya la dhahaa.
Asma Soomaaliya la dhahaa.
Okay. Asmay, ninka Canada Canada joogtaa, ninku Canada soo kulama joogo, wadanku sharci buu leeyahay, ka doono.
May. May, may.
Iisoo xiro dheh.
Wadan ya wadanka may lama joogo wadanka.
Xagee buu joogaa?
Asma, ani waxaa ii muuqata mataqaanaa inaad jeceshaha ninkan, Asmoy.
May, walaahi xaaraan, waan jeclaan jiray, laakiin waa sixir buu ahaa dee.
Hadda gabadhaa saas u qurxoonaa tahee meher May waa ogahay fiiri.
Dee may walaal, sixir buu ahaa, Ilaahay laga cabsoodo de walaal, bini aadan baan ahay, damiir dareen
Waa la taagay gabadhan, waa la taagay.
Maanta maanta horta maanta maanta horta Natasha
Waa lay taagay de walaal, sixir buu ahaa de, sixir baa de waa lay kubsaday de walaalo.
Ee baay.
Natasha, maanta dhulkaa laga taagay gabadhan.
Haye.
Wallaahi bilaahi tolay waan tol waaye de, waa lay kubsaday de walaalo.
Waa lagu goobtay, waxaa layidhi Koonga ma joogto miyaa meesha?
Haye.
Lacalaa aabaha ku yaala meesha, Koonga mala miyaa la yiri?
U sheeg, u sheeg, waan
Yaa
Goongama ya.
dareemayaa.
See loo sixiray? Okay.
Yaa.
Okay, calaamadaha sixirka. Okay, sug suga shuushu abay, calaamadaha sixirka qofka marka la sixiro, Daar Calis xataa waa yaqaanaa, qofka marka la sixiro calaamado lagu garta baa jira. Okay, su-aalaan ku weydiinaynaa.
Iga kaaga jawaabiyo, ku soco.
Haddaad sixiran tahay weeye.
Waaye.
Okay, calaamadaha sixirka waxaa lagu gartaa, adiga hadda waxaa aaminsan tahay in madiidadu waa sixir weeye. Okay.
Waa lay madiideeyey, haa.
Qaybta Okay, madiido, madiidada maxaa kamid ah isku aragtay? Waxyaabaa madiidada kamid ah maxaa isku aragtay?
Anaa kaa dabageed, adduunka korkiisa halkee lagu arkay nin oo hal wiig intuu kula hadla wiigga saddexaada booday?
Nin hal wiil kula hadlayo wiiga dambe aad arkayn.
Hal weeg intaad aragtay uu kula hadlay, weeggii saddexaadna xaadir baabad ahayd, baagtiisaad fadhiday, mayna sixir hayntaas.
Okay, taa waa garanay.
Waxay ku dhahday wiigaa baratay ninkii, wiigii dambena waxay tiri horaa ka guursatay boodka adi mataqaanid.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Okay. Madiidada waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah gabadha marka la diidayo waxna ma diidi karto, waxna ma dooni karto. Sidaa ma tahay adigu?
Dee maxaan doonoon diidayba?
Gabadhaan markay guursanaysana maskaxdeeda ma joogin,
Waa lay kaxeeyey. Ma
Suga hadde de hadda daaya daaya
markay kala tegaysana maskaxdeeda ma
Ilmaha markii layga dhalay xaq baa u baahan yahay ilmaha laftigiisa.
hadde.
Markii layga dhalay aniga diyaar uma ahayn, mana joogin, maskaxdeeduna ma joogin, waan dhalay.
Iyada iyada aan wareysana daaya. Okay. Adigu adigu ninka markuu kusoo waco waxna ma diidi kartid, waxna ma dooni kartid, xataa haddaa isku xanaaqsantihiin, soo ma?
Imikada laftigeyga hadduu soo waco waa gariraya, wadnahay kacaya.
Wakaa waa madiido. Allahu akbar, waa run. Qodobka ii qor, daar cos ii qor.
Waa lay Asal hidayba u leeyihiin sixirka iyo baabka.
Waa sax, waa sax. Qoftan waa waa taagan tahay. Sug, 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 waa taagan tahay, waa xeerka madiidada.
Gabadhaan ayadoo uur lale is aragtay warka dhagayso adiga.
Waa sax. Hadda ma daysaan hayo mud baan isku leedahay marka wareysta.
Ha, anaa uur loo maan is arkay, waa runteed, wallaahi bilaah way dareemaysaa, maxaad moodaysaa?
Hadda nin wax barto adnaha xanaaqina muudaan kaa galaynaa, bal ku soco loo yaray waa kaa
Maxaa la calaacalay? Walaal, warka kaa guraya dhegeyso.
Maya masaashay hadde gabadhu way sixran tahay, waa ujeedaan calaamadihii.
Haye bal ku soco haye hadalkii aan dhadhan Waa ogahaa calaamadihii, waa ku soco.
Calaamadihii baa ku socdaa, sababtoo ah qofka madiidada marka la madiidayo waxna ma diidi karo, waxna ma dooni karo, waxna ma oga, wixii la rabaa laga samaystaa. Shalaq walaqda xataa iyadoo aan rabin bay ogolaanaysaa.
Waka.
Waa calaamadaha lagu garto.
Waan ogolaanayo De maan joogayba, ma jooginbe.
Ma joogin, okay. Adinku isku xanaaqsan, adigu aan rabin markuu kusoo waco see darantaa?
Anoo rabin mooyaan dee anoo horboodo
Gabadha ruuxaanteeda maxaa lahaa ma ogtahay? Riixaanaa lahaa ma ogtahay? Gabadha markii oo ninka ay la joogto ayada wixii kalaa la jooga maahana, riixaantii lama joogin, ma fahanto?
Maya. Aniga walaalo anoo imika aniga
Waa sax.
Qolofkii basaa jooga haa.
imika anigii maahay, aniga horta maahay, horta ma anigii baan ahay mise rooxaantayda baa hadlaysa? May, waa anigii.
Maya Hadda bal adigii waa riixaantaadiyaa joogta hadda haa.
Okay. Markaan isaga la joogo, laakiin ruuxaantayda joogta, aniga maaha, ruuxdayda saxda maaha.
Bal waxaa nooga sheekaysaa marka Dad badan oo ku dhegaysanayaane, ninkan xagee ku barata adigu?
Waa ruuxaantayda wuxuu ka shaqaysta.
Yaase ku baray?
Inkaari leebuu qabaa, telefon buu iga bartay, halowdii u horreysay yaa madiidelay, madiideeyey.
Qacdii ugu horreysaba?
Qaacdii u horreysaba halow markuu yiri halow, halow waa layga raacay.
Waa lagaa raacay. Xagee buu joogaa isagu?
Ma ogi.
Wadanku wadankee buu degan yahay?
Faransiiska.
Faransiiska. Marka adigu xagee ku kulanteen, Canada mise Faransiiska?
Faransiiska.
Adaa tegey?
Delivery.
Delivery baa aaday?
Ah.
Way sixran tahay, way dhacan tahay. Waxaa ku yidhi Waa khatar wey, arrin adag baa kugu dhacday.
Miyaan miyaan noola?
Canada ka tagtay, Faransiiska ugu tagtay.
Okay.
Tigid goosataba ma taqaano.
Kabacdi intee Ha, ma ogeen tigidka marka gosan iyada waa la watay, waxaan waa ruuxaamo wey. Waa la watay.
Maba goosanba tigidhka ordaya ii yimid xitaa minaba tigidhka goosaad moodaysid.
Ha, neef ahaan bay ku baxday. Waa sax, waa calaamadaha sixirka lagu garto. Okay. Faransaa tagtay, intee soo joogtay Faransa?
Hurruf baan dhahay, halkanaa ka baxay, Jarmal baan aaday, hurruf baan dhahay, tareen baan raacay, mid baan ka dhaadhacay, ku kalaan koray, ku kalaan sii koray, miyaan noolahay? Nafaqa daraa bay igu sii dhacday, waxay tahay intaan dariiqa kusii socday.
Ma noolid. Intee ku maqnayd Faransiiska?
Mooyaan anoo uur loo maanisoogiin.
Ma ogin saacaduhu Ura.
Anaa uur loo maanis arko aabbahay kale ilaahay cadceedaa ka weyn, xilligaan baan baraarugo, maskaxda bay soo noqotay ani.
Nin weynaa jooga ma ogtahay?
Xilliga uurka.
Nin wax barto, wiil weynaa jooga u dhashay.
Oo qoftu ilmada u haysaa miyaa ninka?
Haa.
Ah, wax oo maahan hadda ay isbarteen maahan, cunug weynaa jooga.
Adaana tiri inaga aamus maahane, waa kuu fasiri laheen.
Dee maxbuu fahmayaa? Waa adag yahay isna way ka haysataa.
Maadki maadki meel waa fahmay abaa.
Cunugaas fashilaa ma aho.
Daadin soo qabta inaad dhiban tahay abaa wejigaaga ka muuqataa, inaad qof la sixray oo la dhibaateeyey inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Daahir Diino habar gestiga soo galaan kusoo qabtee.
Naag baa haddaba iminka iga riftay, naagtii baan rabaa in laysoo qabto, si aad u aragto walaalo, nin wax bartayo.
Maxay walaa yaa qof dumar baa?
Qof dumaraa birta iiga taagtay, naagtii baan usoo baraarugay, naagtii baan rabaa in laisoo fadhiisiyo.
Maxay may maxkamadda u imaanaysaa? Maxay kugu samaysay?
Waxay ii dishay marbuuca walaal.
Diin maaho.
Haya.
Daardiinay
Ha, aniga waa idin salaama dhammaantiin.
Ah, habar soo dhawaaw.
Roqsanaa daardin saaxib, soo dhawo. Maxay kugu samaysay gabadhu? Gabadhu waa tee?
Xaarka Jarmalka.
Xagga markaa waaya.
Laakiin asmadaa usay maxaa tiri? Ninka ma ruuxaan ahaan buu kuu dhabay mise mise waa soo
Rooxaan ahaan buu ii isticmaalay.
Mame u tagtay, ruuxaan ma ahayn, u tagtay caadi jira walaq caadi la samaysay, u tagtay ruuxaan waxba lagama samayn karo, ruuxaan laguma qaadi karo.
Daahirow maskaxdeeda ma joogin habar, arrintan falanqey adigaa lagaaga baahan yahay.
Haa.
In aad ruuxaan laguma qaadi karo uur ee caadi baa isugu tagtay ninka falgal baa samaysay.
Hadda asmay haddii ruuxaan ahaanba aad wax ku bixinaysid, anna waa inaan ruuxaan ahaan u imaadaa.
Ya, adkaatay.
Adaaba xaqay lahaa inaan rooxaan ahaan kuugu yimaada yahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Adu laakiin ilka baleeda weligaaba ilka baad yeelalay, taasoo dumaraa ku garab jooga, weligaa rigeeska baa ridini.
Halkee nin iskaga dhigay adigu?
Adkaat.
Soo bax, soo bax.
Daahir Diiniyo, an markaa libaax libaax iska dhigtid baa ku nacaa. Rigees weligaa baadaa ka riday.
Shaan wuu ka cabsoonaa miya?
Maya, bal hadda sheekadii nin wax barto, bal ee ku soco sheekadii, meel fiican ha ka wadin adigaa samee.
Haa, Asma, ninka hadda cunug baa u haystaa. Ninkan waa uu ku sixiray, waa uu ku dhibaateeyey. Faransiiska xataa markay aadaysay oo tigidka goosanaysay ma aadan ogeyn. Faransiiskaa tagtay, jalaq walaq baa samaysay. After jalaq walaq Canada ku laabatay, uur baa kugu soo baxay, ilmihii waa dhashay. Halkaa nooga wad, haye.
De haye, maxaa la dhahaa? Waa layga rifay, waa lay furay.
Waa lagu furay. Waa lagaa dhanaansaday, waa lagu furay.
Waa layga dhanaansaday, waa lay furay, haba lay furay, cay iyo libaax baa la iskugu kay daray.
Okay, in lagu furo maxaa u malaynaysaa inay khasabtay? Ma madiidadii baa dhammaatay? Ma macnaha ma lagaa dhergey? Maxaa isleedaha waa dhacay?
Ma ogi, ma gataa, waa la waxba kama sheegi karo, ma garanayo.
Hadda gabadhan waxaa lagu suubiyey makuu sheegaahe nin wax barto?
Haye, haye, Natasha, ku soco.
Gabadhan ninkaas horta nin waa dadka oo qalbi barkaa maaragte. Asma anaga gabar saa u naqaana, gabar wax baratay.
U sheeg.
Runta markii laga hadlo, Asma qolkaanay nala joogi jirtay oo qolka Daahirdiinay nala joogi jirtay.
Horta gabadha waa qolama? Natasha, qabiilkeeda ma weydiin, waa qolama?
Asma waa Jabuutiyaan.
Muhiim maahee, ku soco.
Waa Inkastayna qabiil jecleen.
Jabuutiyaan. Oo waa Ciise, Ciise waa Laandheere.
Haa. Waa Ciise.
Haye.
Haa, waa nasabkii ummadda Soomaaliyeed.
War Ciisaha jajab iyo Ciisena maniine aanu wajaline iska fadhi.
Haa. Iska da ayada ma ogola qabiile.
Jabuuti dee waxaa dega Canfar iyo Ciisa dega, Canfar iyo Ciise.
Waa ani saasaa u malaynaya, mi maqlaysa adi? Iska daa qabiilkeeda, wax micnaa ma lehe.
Haya. Okay.
Ayaa jiro, u sheeg.
Haa.
Okay, haya.
Jaalo jari waa runtii.
Waa.
Okay, haya.
Gabadh intay u fiicneed ay naagta gabadhaa way shaqaysan jirtay, aan kuu sheego.
Ha. Haya.
Niman hore oo soo guursatana guurka ma ogtahay waa adigoo god madow galo. Guurarka hore kusoo khasaarta, haa, ayadoo iska joogto sidii
God madow gacanta geli, waa sax. Haya.
Aan ku khasaara Laakiin bilaa problem bay ahaayeen de, lama maqli jirin, lamana arki jirin.
dhibaatooyin badan. Haa ba haa lama maqli jirin, haa, lamana arki jirin. Marka nin waxaaba Ilaahay cirka oo kasoo tuuray.
Cirka soo dhac buu Ilaahay ii soo diray.
Adiga Kasoo dhac waa kaasaa, hadal ma yaqaano, waa fahmi weyse gabadhi, way ku wareertay, balaayo dhan adiga dhacday, ma fahamti ilaa ruuxaan la isku bedelo.
Okay. Hadda waa fahmay, hadda waa fahmay, Natasha.
Haa.
Okay, ninku ma nin weyn baa mise waa dhalinyarada
Sheekada hadda fahan.
Ilaahay iyo
Odayga waa oday weyn,
Daahir Diiniga?
cadceedaa ka weyn, Ilaahay iyo cadceedaa ka weyn.
Asma waa dhali karaa. Waa oday weyn, oday weyn waa Asma, waa ka weyn yahay.
Hadda oday da'dee ma anoo kala ma Daahir Diin oo kala ma Daahir Cali Subax?
Waa adiga da'di waa da'di Daahirdiin oo kale waa.
Toddobaataneeyaha, toddobaataneeyaha
Adiga ninka ma nin Daahir Diin oo kala baa?
Dad
Daahir Diin islegin ya?
70 sano ku jira odayga.
Adiga waa Daahir Diin ya?
Daahir waa uu yar yahay ee ka fogaaw.
May.
Okay.
Daahirdiin uu ka yar yahay, wuu ka yar yahay Daahirdiini.
Yah.
Daahirdiin wuu ka yar yahay. Ilaahay iyo cadceedaa ka weyn baan ku
Okay. Okay.
Odaya xaqiisa anaa ilaalinaya, ku soco.
Okay. Okay, Daahir Diin waa ka yaryahay, waa anigoo kale marka, waa dhalinyarada anoo kale wey.
Waa da'da meydka, adiga da'da meydka waa.
Okay.
Waar adiga maaha.
Okay.
Nin wax bartay
Waa da'da meydka, waa meydka, waa waqtiga oo waxaa waaye oo xeryaha
Aniga Okay.
Waa waqtigii meydka la meedhayay, waqtigii meydka la meedhayay.
qaxootiga waa.
Horta abaayay
Midda kale nin wax barto ninkan
Wuu aniga meedhay.
horta aniga Natashay.
Ninkan wuxuu ka imaaday meel la dhaho, ii sheeg, ma maqlin oo Kaakumo waa qaxootiyaashuu ka imaaday odayga, waa oday reer baadiya waa.
Waa waree, war waa halaag weeye. Armaya maya.
Meydkii u horeeyuu dhaqayna waa aniga.
Kaakuma hadduu ka yimi, Kaakuma hadduu ka yimi, waa halaag weeye. Dadka Kaakumada soo maray waa halaag.
Wala asma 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 cirka laga soo
Laakiin Natasha, hadda hal arrin baa jirta, hadda hal arrin baa jirta, halka arrin jirta waxa weeye maadaama qofa tani ay
Raba aha.
Asma bigjarkiisa maana tusti markaa isla sawirantiin aan aragnay.
dhibana tahay.
Fiiri bal qiimee nin wax barto bigjarka.
Maqlay nin wax bartay. Horta qofkaan waa u jeedaa, Asmaa laga taageeraya, kow dheh.
Ha abay.
Maxaa laga taageeraya?
Ninkaan Asmaa ka taageeraysi ninkan, qoftan way jecleed, kow dheh.
Haya.
Way u oynaysa. Hadda qaraarka waxaa waaye cidda ay ku goobatay ay u xanaaqsan tahay, ma fahmaysaa?
Okay, abaya, suushuus taasaa kaaga jawaabaya.
Maadaama
Jacaylka shimuu dhalanaa muddo markii lasla
Taas sug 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 jaale suga jaale suga
suga walaalayaal,
joogo jacaylka dhashtaa muddo markii la
suga. Horta
anaa nin
joogo
suga suga.
fahansiinaa, sugaan
one week by mistake oo ahay.
Horta hal mar aan kala sugno.
dhamaysanaya, suga. Horta muudgal nin wax bartaan dhamaysta in adeer aniga muuda kaaga jiray.
Haya.
Qoftaan ninka iyadaa intay oroday ee intaasoo kilomitir soo goysay, tigid soo goosatay, meydkuu dhaqay leedahay. Meydka marka ay hab xabiibi ay dhehaysa, meydkaas intay ku ogeed. Marka odaga ha ka fogaato, odaga nin fiican.